Baled abaadiis boqor ku rooney carra barwaaqa bakara buuxa baledkii raaxada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u dhoofay magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wararku sheegayaan in uu u aaday halkaas in uu Cabdicasiis Laftagareen ku qanciyo doonista dowladda dhexe, inuu ka waaniyo guraacnaanta iyo gafafka uu ka gelayo dowladda Soomaaliya iyo garabka uu siinayo cadowga Soomaaliya ee Etoobiya. Horey waxaan u ogeen in ay xildhibaano taageereen jooga madaxtooyada iyo agaarkeeda Etoobiya oo ay ku taageereen shacabkoodii iyo madaxdii Koonfur Galbeed ee Etoobiya fadaane ka tiri Baaye Bakool. Waxaa sidoo kaleeto daraad soo baxday in madaxweyne Laftagareen oo asaguna arrintaas taageeray, hambalyo oo u muujiyey kuwii gafafkii guraacnaa ka galay dalkeenna ee yiri Etoobiyaan rabnaa. Waxaa la yaab laheed oo kaleeto iyada oo la filayey ama loogu baaqay dhaqanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay ka tanasulaan, inay raaligelin siiyaan shacabka Soomaaliyeed ee gafafka iyo meelka dhaca ka geysteen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee Etoobiya taageeray, inay raaligelin bixiyaan ayaa laga sugayay. Beddelkeedaas waxaa la arkay laba xildhibaan oo aqalka sare ah oo taageeraya ayagii oo u qiraya inay saxnaayeen, ku saxnaayeen inay Etoobiya taageeraan, ayaga oo raaligelin ka siinaya dalkii dadweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaa wararku sheegayaan hadda laba qodob inuu u aaday Maxaa ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre Baydhabo. Warar baa sheegaya in la doonayo in lagu qanciyo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah totally inuu iscasilo Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu meesha ka tago, iyo qodobka labaad oo ah in uu yimaado magaalada Muqdisho oo uu ka soo qayb galo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo isku warsanaya. Ma garan karayo siday qodobadaasi sax ku noqon karayaan. Ma ila ahan inuu Cabdicasiis Lafta Gareen yeelayo iscasrigaa meesha ka tago, mana u malaynayo inuu ogolaanayo inuu Etoobiya ka daba haro, inuu dan run sheegta mooyaane. Waxse macquul ah haddii seexseexashada Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena hadda wakiilka ka yahay, ay ku qanciyaan Lafta Gareen inuu Xamar yimaado, waa iska macquul. Waxaase war ka taagan yahay, ma aqbalayaa doonista Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aqbalayaa? Ma ka joogsanayaa dulmiga iyo dullinimada oo dowladda Etoobiya u hoosgeeyey gobol Baay iyo Bakool? Dhacdooyinka la yaab kale oo aad iyo aad ummadda usoo jiitay weeyaan. Waxaan arkaynoo kaleeto ciidamada Lafta Gareen, maleeshiyaadka Lafta Gareen anidhaano oo la sawiran ama garabka ku sita calanka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed iyo calanka Etoobiya isku dhegsan, ayagoo weliba calanka Etoobiya kor mariya. Waa meeshii la rabay calanka federaalka inay kor ku dhegsadaan, calanka Lafta Gareen ama Koonfur Galbeedna hoos mariyaan, ayay calanka Soomaaliya waxay ku bedeleen calanka Etoobiya. Waxaan kaloo arkayey, siday sax ku tahaan aan xaqiijin karin, dhalinyaro lagu sheegay inay yihiin reer Koonfur Galbeed oo calanka Itoobiyana kor u sidaa, calanka Soomaaliyana kutaag kuus istaagaya. Waxaa xaqiiq ah waxaan cid kasta ka qarsooneyn, Saylac oo aan difaacayno waxaa nooga daran oo nooga dhib badan oo gacan gashay Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool dadkeeda iyo deegaanka Baay iyo Bakool ee dadka deegaanka Soomaalida waxaa gacanta ku dhigay Etoobiya. Saylac haddii sababo ayaga joogay leeyihiin waana la siiyey, waana la siinaya ee laydama sii karaa lasku hayaa, laakiin Bakool iyo Baay iyo xuduudkaas ku teedsan ee maaragtay ee Etoobiya xigaa gacantuu galay, dadkeedana gacantaa lagu dhigay. Dad in badan fahamkoodu iyo duruufaha jira iyo imaatada midna aan garan karin ayay u badan yihiin reer Koonfur Galbeed. Qofka aan tagtada garan karin timaadada ma saadaali karo. Reer Koonfur Galbeedna waa saas.